Xuska 4 sana guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay maamulka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi, Saabir Honesti.
Xuska sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Xuskan oo ay kasoo qaybgaleen dadweyne aada u tiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta Jubbaland. Hoolka uu ka dhacay xuska sanad guuradii afraad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu arkayay kooxaha fanka oo soo bandhigayo heese ka turjumayo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida taliyaasha nabad sugidda maamulka Jubbaland oo iyagu ku dheeraaday dhinaca amniga ee ay guulaha ka gaareen.
Waxaan uga digayaa oon u sheegayaa dhalinyarta reer Jubbaland iyo dhalinyarta Soomaaliyeed dhammaan, Shabaab amniyaadkood ah way yar tahay inta uu magaalo intuu soo galo isagu wax ka sameeyo. Shabaab waxay adeegsadaan dadka aan hadda wada hayna ee xabsiyada ku jira. Waa dad $20, $50 loo wada sheegay. Ma $50 baa dad loo leyn, mise $20 baa masaakiin maqaaxi fadhida loo leynaya maalin walba? Waa dad wada noocaasa. Waxaan ka digayaa markaa nin walbow, Shabaab hadduu kula soo xidhiidho oo $50 baan ku siinay, meel wax geel lagu yidhaahdo, annagaa ku siinayna 100 aayar soo sheeg adigu intaa ku dadaal heerkaas waa intaa.
Sidoo kale waxaa hadalka raacsaday wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan iyo sidoo kale wasiiradda haweenka, qoyskii xaquuqul insaanka Jubbaland Marwo Qamar Deeq Khaliif, waxaana ay tilmaameen.
2 sanaan Kenya ciidamada kusoo tababarnay, asagana loo magacaabay maaliyadda ama mashaar bixiye, anigana madaxa gaadiidkaa lahaa. Markaan Kismaayo qabsanayna, Kismaayo la qabanayo, oo 4 sano kadib iyo bar ayaan Kismaayo qabanay. Runtii taariikhdan taariikh la yaab leh waayo. Professor Gandi markaas wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka, Sheekh Shariifna wuxuu ahaa madaxweyne.
Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran. Wax kasta oo loo dadaalo sidaasuu noqdaa. Marka dadka isku tashiga iyo go-aanka adag ee uu gaaraa bini aadamka ayaa waxaa lagu gaaraa meesha ugu sarreyso.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Bulsho oo ka socday xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland oo isagoo xaadir ahaa halka ay ka dhacaysay xalfadda sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay maamulka Jubbaland, waxaana uu tilmaamay.
Laba kaalinba diyaaraan u nahay dadkii 51-kii xubnood adinka halkaad ka dirsateen, ta guudood xagga loo dirayna inaan sida ay tahay aan u jilno, middanna nooc walba oo bilaadin inuu ka shaqeeya ay tahay inaanan ka daalinoo sidaa ay tahay ugu shaqayno yaan ballan qaadaynaa, annagoo ku hadlaynaa ani iyo saaxiibkayga hadda halkan joogaa 49-ka kale oo naga maqan afkoodii annagoo ku hadlayno.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa khudbad dheer ka hor akhriyey hoolka ay ka dhacday xalfadda sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay aasaaskii maamulka Jubbaland oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dadweyne aada u tiro badan. Khudbadaha madaxweynaha ayaa u badnaa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay kasoo gudubtay ama u soo dhabar adeegtay maamulka Jubbaland intii uu soo rafanaya 4-tii sane ee lasoo dhaafay.
Maanta nabadda iyo horumarka aan ku jirno iskama imaan, waxay ku timid midnimada shacabka Jubbaland, hoggaanka suuban ee Jubbaland, dulqaadka reer Jubbaland, dulqaadka madaxda Jubbaland, gaar ahaan hogaamiyahooda iyo hoggaamintiisa fiican. Intaasoo arrin laysku daray.
Waa markii ugu horeysay oo xalfad caynkan oo kale ah ay ka dhacday magaalada tani Kismaayo tan iyo xilligii dhidabada loo aasay maamulka Jubbaland, taas oo lagu xusayo xilligii la aasaasay maamul goboleedka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Rasam, Saabir Honesti, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.